Dadka mar hore, tusaale ahaan iminka qolalkan oo kale, qofkiioo queue in badan ku soo jiray ayaa waxaa laga yaabaa gudaha markuu galo in lagu yidhaahdo albaabkan kalaa tahay, haddana saf kale inuu dib qofkii u galaabay noqonaysaa. Marka arrimo noocaas waanu kala hadalnay in xuruuftoo kale albaabka lagu dul
Maanta kormeerayey goob doorashadan Gabiley ee ama dugsiga hoose dhexe Sheekh Maxamed Warsame. Guddoomiye, soo dhowow, bal sidee u socotaa doorashada?
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa ina soo gaadhsiiyey maanta oo maalin weyn oo qaranka Somaliland macno weyn ugu fadhida, 13-kii Noofembar. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inay doorashadaasi si nabada oo qurux badan oo xasiloon inoogu dhacdo. Guud ahaan gobolka Gabiley si nabada bay maanta uga bilaabantay. Meelaha qaar caqabado way jiraan, ilaa iminka meelaha qaar baanay shaqadu ka bilaabmin, meelaha qaar saacaddii loogu talagalay dib bay uga dhacday, meelaha qaar khalkhal baa ka dhacay goobihii ay dadku marka hore iska diiwaangeliyeen. Waa Gabiley oo kale waa laysku qalqalday. Culayse noocaasa oo runtii muwaadiniinta ku dhacay baa jira. Halkan waa Sheekh Maxamed Warsame. Dadka qaar halkan iska diiwaangeliyey, halkan isku yaqaanay oo haddana taangigii sare ka soo codaynaya baa jira. Markaa culayse noocaasabaa ayaa jira, laakiin sida kale guud ahaan gobolka nabad bay uga socotaa. Qolada commissionka waxaan aad iyo aad uga codsanaa oon faranaa inay waxyaalaha khaladaadka farsamada ah ay siday u sixi lahaayeen iska xil saaraan. Dadka mar hore, tusaale ahaan iminka qolalkan oo kale, qofkiioo queue in badan ku soo jiray ayaa waxaa laga yaabaa gudaha markuu galo in lagu yidhaahdo albaabkan kalaa tahay, haddana saf kale inuu dib qofkii u galaabay noqonaysaa. Marka arrimo noocaas waanu kala hadalnay in xuruuftoo kale albaabka lagu dhajiyo. Qofka da'da ah ee 3 saacadood queue ku soo jiray hadduu albaabkan kala noqdo, inay u fudaydiyaano, iyagu ay gacanta qabtaan ay u geeyaan. Arrimahaasoo dhan waa arrimahaanu kormeerka nooga soo dhex baxay aanu kala hadalnay, waananu ka codsananaa runtii. Muwaadiniintana iyagana waxaan ka codsananaa in ay samraan. Waa hal maalin oo waxa weeye waajib qaran aad ku gudanayso, qaranka Somalilandna u dana inaad idinkuna isdejisaan, samirtaan, dul qaadataan. Ciidanka booliska hawl culus baa haysata, iyaga laftoodana in la ixtiraamo oo la dhowro si ay si habsamiya inoogu dhacdo. Markaa guud ahaan runtii percentageka u badan nabad iyo xasiloonni bay inoogu socotaa. Labada dhinac, shacabka iyo shaqaalahaba, waxaanu ka codsanaynaa inay deganaansho iyo xasilooni iyo xilkasnimo muujiyaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu khayr inoogu gebagabeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Guddoomiye, adiga ahaan doorashadani aamin ahaan maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi doorashadani macno weyn bay waxa weeye de siday Somaliland oo dhan ugu fadhido ugu fadhidaa. Waxaan rajaynaynaa in qaranka Somaliland maanta wuxuu taagan yahay fig buu taagan yahay. Doorashadaasi haddii shacabka Somaliland u codeeyaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu ku soo noqdo, Somaliland way anba baxday, mustaqbalkeedii iyo halkaynuu soconayna uu hirgelayaa. Haddii ay u codeeyaan xisbiga Waddanina, macnaheedu waxa weeye dib u noqosho. Markaa shacabka waxaan ugu baaqayaa, waa maalin adag oo qaranka Somaliland ku adag, inaad fartiinna qarankiina ku badbaadisaan.
Dalka Somaliland looga dareeray doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii ururada iyo xisbiyada. Marka hore waxaan ku hambalynayaa muwaadiniinta reer Somaliland ee gudanaya waajibaadkooda qaran. Si gaara waxaan u hambalynayaa shacabka reer Gabiley ee runtii sida mugga iyo miisaan kale uga soo qayb galay codbixintaasi. Waxaan noo rajaynayaa guul iyo gobonimo insha Allah. Dadku ilaa hadda codbixintu si wanaagsan bay u socotaa, walow ay goobuhu saxmad yihiin. Aanu codsanayno insha Allah in gacanta loo fudaydiyo si aana maaragtay dadka iyo howlwadeennada aanay runtii iskula kadimin oo wakhtiga aad loo dhowro. Marka waxaan rajaynayaa sidoo kale dadka goobaha Gabiley oo kale iyo magaalooyinka kaleba, ciddii goobihii hore ay uga codayn jireen meel kale loo bedelay, goobta qofku inta aanu kusoo lugi'in, dadka waayeelkaa inay dhallinyaradu tilmaamaan oo loo eego kaadhkiisii iyo goobtii magaca uu ku qornaa. Markaa magaalooyinka inta badan goobo halkii hore ay ahaayeen laga bedelay baa jira. Iyadana in dadka waayeelkaa in la hago oo dhallinyarada ay hagto ayaan insha Allah haddii la soo jeedinayna.
Doorashadii Somaliland ay maanta 13-kii Nofembar bay noo bilaabantay. Ka Gabiley ahaan gobolka dadweynaha si guud baan ugu mahadnaqayaa sida ay u codaynayaan iyo siday saaka u soo baxeen iyo sida loogu diyaargaroobay. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa. Waa maalin adag, waa maalin dadka looga baahan yahay inay samraan, waa maalin cadceeddu ay wada haysa dadka, waa maalin aynu ugu talagelinay inay dhibka soo dhaca inaynu codkeena dhiibanno maalintii aynu sugaynay. Ka Gabiley ahaan Caqabado badan way jiraan oo sidaa la sheegay qof meel isku ogaaba agabar lagu qoray oo u baahan in maanta la qaado, dee dhaqdhaqaaqna ma jiro. Dad badan oo meesha hore isku magaranaysa uga diiwaan gashanaayeen aan iminka ka diiwaan gashanayn baa jiro, meel kale loo tilmaamay ama degmo kale ama magaalo kale. Marka waxay u baahan tahay runtii samir badan. Waan mahadinayaa dadweynaha, anu dadweynahan aad ugu mahadnaqayaa inay codeeyaan oo xisbigii Kulmiye ee ay marka horeba ololaha aanu ku galnay iyo duufaankii ay kiciyeen. Rajo badan baan ka qabaa maanta inuu gobolku siduu u codayn jiray xisbiga Kulmiye ugu codaynayaan. Taas intaa kadib, dee si guud baan dadka ugu hambalyaynayaa. Doorashadeenu waa qaali, in loo soo baxo oo dadkeenu codeeyaan oo caalamku arko inaynu si fiican u codaynay. Sidaan sheegayna anigu xisbi ahaan waan rajaynayaa guushii awalba lagu yaqaanay Gabilaynu inay dhici doonto haddii eebaydhaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.